Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program khaasa oo aan rabnay inaan uga hadalno xaalad hore u dhacday iyo marxaladda hadda taagan, wakhtiga iyo waayaha iyo wacdiga sida uu isu bedelayo iyo meeshii shalay la taagnaa iyo meesha maanta la taagan yahay. Haddaba qodobkan aynu markaa ka hadlayno waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa afhayeenka Muuse Bixi ee Somaliland, ama aad u taqaanaanba Faysal Cali Waraabe ama Faysal Faaruq. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa hadalladii uu marka shalay dhahayay iyo hadallada marka uu maanta taagan yahay, oo maxaa sababay waa arrinka ay marka hadda iskaga hor yimaadeen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dagaalka marka maanta ka dhex taagan ama ay ku kala fogaadeen ururkii laysku dhihi jiray Urur Samaale ee markaa iyagu u midoobay ama ku heshiiyey in ay dad ama reer ama beel Soomaaliyeed inay dagaal ku soo qaadaan oo la dagaalamaan, iyo wakhtigii bilowgii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-dii. Waana sheeko dhacday, dad badanna laga yaabaa markaas in ay ilaabeen ama aysan haddaba xasuusan. Balse markii shirarka laysugu imanayey ee Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta ay isu yimaadeen, iyo labadii wasiir arrimo gudeed ee markaa Wasiir Fiqi iyo Ina Kaahin, Adna Aadanna ay meesha joogtay, iyo saxiixyadii markaa la kala qaatay, waxa ka weynaa oo meesha ku jiray waa heshiiskii intaan oo beelood oo Soomaaliyeed inay samaystaan dallad ay ku midoobaan, oo marka ay dhaheen waxaana la dhahaa Urur Samaale, Afrikana ama Geeska Afrika waxaanu ka nahay saddex dowladood oo calan leh, dowlado la burburin kara aan ahayn. Waa saddex caasimadood, saddex dowladood oo beeshii ku bahowday dalladda Irir Samaale ah, oo ah Jabuuti iyo Somaliland oo markaa la aqoonsanayo iyo Soomaaliya. Intaas oo dhan marka maxaa loo sameynaya ama heshiiska ama inay midoobaan isu keenay? Qabiil nacayb ayay ahayd. Xaqiiqna waa idiin sheegayaa, Soomaali horta waa walaalo, wax la kala saarana ma ahan, balse xumaanta iyo qurunkii la waday ayuun baan rabnaa inaan bannaanka keenno, programkeenaana kusoo qaadano, iyo maanta waxa dhacay heerka la kala taagan yahay. Bal videogaan ila fiiriya.
Magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timid, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Ninkaas hadda hadlaya aada u jeedaan waa Muuse Biixi, oo markaa isagu mas-uul ka ah ama lagu maamuusay inuu bixiyo gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle. Gabadha ninka ka guddoomaya ee soo doontay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah. Ninka markaa isagu mas-uuliyadda kore taagnaa oo booska u ahaa labadoodaba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Meesha marka arooska ka dhacay iyo hawsha waa meel dad la isugu soo dhaweynayey oo la rabay in lagu midoobo. Maxaa loogu midoobayaa oo markaa dalladda Urur Samaale loogu samaystay? Beel la dhaho Daarood oo Soomaali ka tirsan nacayb loo qaba ayay ahayd oo la isugu yimid, iyo iyadoo markaa loogu talagalay in dhaqaale iyo siyaasad iyo dhul ahaanba lagala dagaalamo oo dagaal meel walba looga soo qaado, dhinacaas Laascaanood looga soo bilaabo, dhinacan Gaalkacyo iyo Mudugna looga bilaabo. Kuwa degan dhulkan Nugaal iyo beeshii Mareexaan iyo Ogaadeenna, kuwaan haddii laga soo farxasho iyaguna markaa waa ay fududaanayaan. Ila meesha ugu cuslayd ee markaa ay rabeen inay baabi'iyaan kowba waa dhulkan markaa Hartigu deganaa oo nacaybka iyo dagaalka la rabay in lagu soo qaado. Haddaba arrinkaas dad badan baa isdhihi kara waa been oo hadda la abuurayo, balse wax beena ma ahan. Muddadaas intii ay socotay wayna ogeyn dad badan oo magaaladii Muqdisho ka tegey oo arrinta Urur Samaale wada iyo dalladaas in ay ilaa Hargeysa aadeen, meel walba lagu soo dhaweynayay. Social mediana campaign aada u weyn ayaa laga waday. Anugu kale waxaan dhihi karaa dadkaas horta dad cabsi ay isu geysay ayay ahaayeen. Ilaan haddii aysan markaa cabsi meeshii oolin ama in ay baqanayaan, nin walba horta xiniyihiisa ayuu fuuli lahaa. Balse waxa dalladda isugu geeyey waa baqa ay baqayeen. Adigu aakhirkii waa lagu wada heshiiyey, arrinkiina meel walba waa la soo mariyey.
Inaku marka hadda inakoon xasuusba aan isu dirayn ama waktigaas qofku wuxuu ka xasuusta aan dhahayn sheeg, ayaa waxa aynu kusoo qaadanaynaa afhayeenka Muuse Bixi ee Faysal Cali Waraabe ama Faysal Faaruq, oo marka ayuu ka hadlayaa oo dagaalka iyo duulaanka iyo hanjabaadda lagu wadaa waa beeshii Harti ee degnayd Khaatumo State iyo Puntland ama ilaa iyo Maakhir Stateba. Hanjabaadda iyo dagaalka iyo saddexdaas geesood waxa ay u heshiiyeen, kow waxay ahayd in horta reerkan la burburiyo, kadibna Jubbaland iyo gobolkan Gede iyo Mareexaan iyo Ogaadeenba iyagana markaa lagu soo ruqaansado. Intaas marka haddii la kiciyo, Daaro dambe magaciisu markaa ma jireen. Waana munaafaqadii iyo xumaantii uu waday odayga munaafaqa ah ee Jabuuti jooga, Ismaaciil Cumar Geelle, oo maanta dad badan oo halgankii xitaa Laascaanood ka soo qayb qaatay oo weliba beesha Harti ay maanta u maleeyaan ama u arkayaan nin wanaag u wada inuu yahay, oo qaarkood ay ogol yihiin oy leeyihiin marba haddii uu Somaliland iska soo horjeedaan waanu taageersanahay Jabuuti iyo beeshii Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle, balse waa dad boojaysan ama hurda. Waxaan rabaa marka videogan aan horta kow idinku bilaabayo inaynu kusoo qaadanno xaaladdu marka ay meeshaa taagneyd. Marka haddii ay dad badan hilmaameen ama aysan waxba ka ogeyn, bal ila fiiriya videogan iyo Faysal Cali Waraabe oo arrinkaa ka hadlaaya kuna caddaynaya meesha in Urur Samaale uu heshiiyey una heshiiyey inay Daarood markaas la dagaalamaan, gebi ahaana ay meesha ka bixiyaan. Bal ila dhegeyso.
Saddexa dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60-kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. Caraan xaaraan haga fadhiyana in Laascaanood aynu.
Saddexda waddan ee Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya xaaraan ayuu dhahay, cidna isma hor istaagi karto, waa ay jirayaan, weligoodna waa ay joogaan. Waa markii marka ay isleefleefayeen ee dalladda Urur Samaale ay socotay iyo xaqdarradii iyo xumaantii lagu heshiiyey in dad Soomaaliyeed la isugu tago oo qabiil lagu weeraro. Waa maalintay ahayd. Ila socda.
God Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xagjireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo dambaysa.
Waa Faysal Cali Waraabe, waa afhayeenka Muuse Biixi. Markaa muxuuna leeyahay? Dagaalka Laascaanood laga wado waxaa ka mas-uula ama ay ugu talagaleen markaas in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu fashiliyo. Dalad Irir Samaale ayaa markaa lagu midoobay iyo in beel Harti la dhaho lala dagaalamo, oo ilaa iyo geeska gees ay saddexdaa madaxweyne ku heshiiyeen iyo munaafaqnimadii shirkii markaa ay Jabuuti ku qabsanayeen. Wuxuu taagan yahay si Farmaajo loo soo celiyo ayaa markaa dagaalkan loo wadaa, oo Puntland iyo reerkii Harti ayaa uu markaa ku dhegan yahay. Marka Faysal Faaruq waa nin maran. Haddii uu caqli leeyahay, Farmaajo waxaa dhulka la jarayba markaas Siciid Cabdullaahi Deni ayuu ahaa iyo Puntland. Qabiil kulamaysan dagaalamayn, balse Soomaalinimo iyo siyaasad la iskaga soo horjeedo ayaa ay ahayd. Hadduusan Dani markaa la dagaalameen, lacag badanna uusan ku bixiyeen, dee Farmaajo isagaa cod badan heli lahaa. Intaas ayaa ka maqan. Bal sheekadani marka waa tii shalay markaa iriisamka iyo dalladaas la rabay dadka in lagu laayo, oo munaafaqada iyo xumaanta iyo nacaybka ku jiray marka ay ku heshiiyeen, ayagoo markaa nin walbaba geeskiisa cabsi uu qabo. Marka Faysal hadalkii uu shalay lahaa ayaynu dabagelaynaa iyo kan cusub ee uu maanta marka Urur Samaalihii iyo dalladii ay socon weysay la iskaga hor yimid ee dagaalkuna ka dhacay.
Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyeynayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyeynayaa. Anna tuutaan xidhnay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana, waa inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo.
Majeerteen ayaan jaarnahay.
Waa shalayto markii dalladii Irir Samaale markaa lagu heshiinayey oo saddexda dowladood ama saddexda waddan ee markaa ay sheegayaan yay u tashanayaan ama dagaalka ay ku wadaan waa beeshii Harti keliya. Doqonnimadooda marka waxa ay ka reebayaan beeshii Harti waa beeshii Ogaadeen ama Absame oo Soomaaliba ugu ballaaran iyo beeshii Sade oo ah laandheerayaashii beeshii Daarood. Waxay rabaan dadka marka inay intaa kuwaas gooni ka dhigaan kow, markaas ay horta beesha Harti la soo kacaan, kadibna iyaga markaas ay ku qulqushaan. Waxa uu taagay saddex quwadood oo awood leh ayaanu nahay oo military leh, dhaqaale leh, wax walba, waanan heshiinay, awooddeydana cid baabi'in karta ama naga soo horjeesan kartaa ma jirto. Waxa uu ammaanayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas uu leeyahay waan taageersanahay, waa aan ku raacsanahay, iyo waa markii wixii Irir Samaale la dhahayay ay socotay. Haddaba meeshii laygu tashanayay so Ilaahay ma joogin. Ha xumaantii iyo nacaybkii iyo munaafaqadii marka shalay lagu tashanayay ee la rabay in dad Soomaaliyeed qabiil ahaan geeska gees inta lagu heshiiye lagu soo duulo, dhegta ayaa la wada jaray, waana la iska dhiciyey. Iyagii ayaa marka xumaantii maanta isku soo celisay oo aan asxaan isu hayn, wanaagna isku hayn, oo markaa isugu soo jeestay in ay iswada dagaalaan oo iswada baabiyaan. Ilaan labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay ku dirirtaa. Xaqdarradii ay markaa shalay ku wada heshiiyeen ayaa maantana marka iyaga haysata oo kala bixisay. Haddaba Faysal oo markaa Irir Samaale iyo dalladii ka hadlayay iyo beel Harti la dhahaanu baabi'inaynaa iyo Daarood iyo tuutaan xiranaya, sida uu Xasan tuuto u xirtay ayaan anna xiranayaa, dhinacan baan soo aadayaa Laascanood iyo Garowe, Xasanna xaggaa dagaalka ka soo wado. Waa markuu imaanaya Mudug oo dadkii aanu sukeenno oon baabi'ino ayay hadalkani ahaa. Markaas xaqdarradii ay ku wada heshiiyeen Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa ku jebiyey ayagii. Marka maanta marka ninkii Faysal Faaruq ee shalay saa u hadlaayay waxa uu taagan yahay Puntland ayaanu wadanaa iyo beesha Harti oo leef leef ayaa uu wadaa. Bal doqonnimadiisa shalay hadda videogan wuxuu ku faanayaa waa Irir Samaale ahaan iyo dad baanu baabi'inaa, awood baanu leenahay oo waanu duulaynaa. Bal hadalkiisana marka ila dhegaysta.
Majeerteeniya ayaanu jaarnahay, wax imaka la baxay Puntland. Iyagaanu hadda la heshiinaynaa, iyagaanu la heshiinaynaa oo leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Qof kasta oo kasoo halkaa doonaya la tartamo waxaan aan dowladnimo garanayn, aan dhaqan lahayn, aan weligood ahaad, aan taariikh intaa Soomaali taarikh laga sheegayo. Maalin bin Cabdille Xasan yidhi.
Dadka uu hadda leeyahay waa waxaan dowladnimo garanayn, oon Soomaalinimo garanayn, oon dhaqan aqoonin, oo meeshii khalad ku yimid, oo aanu hadda diyaar u nahay haddii aanu dirnahay in aanu Majeerteen iyo dowladnimada ku taageerno oo Siciid Cabdulaahi aanu u codayno aanu diyaar u nahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii markaas ay shalay walaalaha ahaayeen, dalladii Irir Samaale ay markaa ku heshiiyeen in ay beesha Harti iyo Daaroodba dagaal kusoo qaadaan oo dhinac walba ay kala dagaalamaan oo ay sheegteen saddex quwadood awood leh ayaan nahay. Bal ka warram, ilaahda ku dhaashay ilaa ay Soomaalidan qabiil ayaa waalay, balse muhiimadda adoo qabiilka dartid ah ayaa waxa waajib kugu ah inaadan qabiil nacayb qof kale ugu duulin, ama qabiil nacayb dartiisa inaadan inta aad kuwii kale markaa ula heshiiso aadan dhihin kaasaynu iska xignaaye aynu ku duulno. Xaqdarrana markaa lagu heshiiye sideedaba xaqu wuu soo daahiraa, xaqdarradiina waa ay guuldarraysataa. Waana tan maanta taagan marka oo saddexdii madaxweyne sheeganayay ee Irir Samaale iyo dad baynu baabi'in oo dhulkooda aynu qaadan, waa kuwan marka maanta iyaga isbaabi'inaya oo nacaybkoodna heerkaa gaaray. Oo Faysal Faaruq marka maanta waa ka taagan Siciid Cabdullahi Deni ayaanu soo taageeraynaa iyo beeshii Majeerteen annagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamayna. Waa ninkii uu shalay dhahay waan leefleefaya, waan taageersanay, waan jeclay, waa in adeerkay, waa walaalkay, weligeenna baabi'i mayno, wax naga hor imanaya ama siyaasadeedana ama siyaasadda aanu aaminsanay khaldi doonana ama baabi'inaya ma jiri doono oo ma dhici doonto. Maantana waa kaas marka xaqii ayaa dilaacay, dulmigii iyo xaqdarradii Ilaahay waa uu ka diiday.
Maalin bin Cabdille Xasan yidhi, bal haween ina halyey leydin la hubsan doona. Halyey baa kasoo wuxuu ahaa Aidiidna waxaa dilay Habargidi baa dhashay, reerkiisaa dilay. Wuxuu ka soo jeedaa Xasana, dee wuxuu ka soo jeedaa Cali Mahdi. Cali Mahdi ninkii lagu buraangareeyey ee jabadii s ka Afweyne ka riday, dagaalka ku qaaday, dagaalkii ooda isna kaasaa weeye.
Horta ma sii wadanayno, halkaas idinkaga tegaynaa. Muhiimadda videogan waa aynu dhegeysanay iyo meesha uu markaa Faysal Cali Waraabe uu maanta taagan yahay iyo dalladii Irir Samaale ee markaa lagu bohoobay in dulmi dad dagaal loogu qaado, heerka ay marka maanta kala taagan yihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Dadkii uu marka shalay rabay inuu dulmiga ku aado ama uu ku weeraro ayaa maanta wuxuu leeyahay idinkaan idin taageeraya oo idin leefleefaya. Wallahi waa marka la dhahayo waa Faysal waa Faaruq, tan ayaa caddayn kuu ah oo meel kaleba inaad ka raadisid maahan. Haddaba Faysal Cali Waraabe iyo kooxdiisii, sida aynu halkaa uga jeedno hadda, duubkii ama tabeebihii waxay soo qaateen Al-Shabaab. Hadalkiisana waa aynu maqalnay iyo mowqifkiisoo markaa ay dagaal u soo baxeen. Marka hadda Faysal Cali Waraabe iyo gruubkiisaas maxaan dhihi karnaa? Waa niman Al-Shabaab ah oo magaaladii Muqdisho markaa weerar kusoo wada. Laba ciidanka booliska, ciidanka nabad sugidda iyo NISA ee Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dadka deganba ha ogaadaan Faysal Cali Waraabe iyo kooxdiisii Al-Shabaabka ahayd oo hadda tabeebayaasha madow soo qaatay weerar culus ayay soo wadaane, ha laga digtoonaado. Haddaba waa idiin sheegnay. Videogan ma raba inaan kusii dheeraano, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iyo xaqiiqda marka dhacday iyo tan maanta jirta. Meeshii shalay la joogay inaan maanta la joogay oo siyaasaddii ama isbeddel siyaasadeed oo aada u ballaaran uu dhacay. Waxaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan marka oo muhiimadeenna iyo qodobkeennaba ah inaynu ogaano, shalay dad baan aaminsanayn waa lagu tashtay ama qabiil ahaan baa lagugu tashtay, balse caddaynteedii hadda waanu haynaa oo waa u jeedaan, waadna daawateen. Shalayna waa lagu tashtay, maantana xaqii ayaa dilaacay. Adigu shalay Soomaalinimaa taagneyd, maantana Soomaalinimo ayaa taagan tahay. Hadda iyo wixii ka dambeynay weligaa Soomaalinimo taagnow, qabiil Soomaaliyeedna ha nicin, qabiil kale oo Soomaaliyeedna dulmi iyo dagaal inta aad qabiilo kala kaxaysato weligaa ha ku duulin. Maxaa yeelay markaad haysata maanta dalladii Urur Samaale ayaa kugu imaan karta. Weligiin dulmiga ka dheeraada. Anoo ogba inaydaan weligiinba dulmi dad ku aadin iyo inaad qabiilo dhulkooda weerartaan, tanna ha ahaato mid aad ku quus qaadataan oo aad ku ogaataan mar walba inuu xaqu dilaaco. Iyagii marka shalay xaqdarradaa ku heshiinayay waa kuwa maanta ay ka dhex tolan tahay oo taagan, waa idin kala hiilinaynaa. Marka weligiin xaqa ku taagnaada, dulmigana ka orda. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan videogan iyo video lamida insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.